Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo beesha Gabooye gobolka Togdheer ku muujinayso taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga Wadani, taasoo lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marshar badan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Deeq Ismaaciil Mire iyo Suldaan Daakir Xasan Khaliif, kuwaasoo sheegay taageerada xooggan ee ay la barbar joogaan xisbigaasi.
Anoo ku hadlaaya magacii xubnaha Waddani ee gobolka Togdheer ee ka soo jeeda beelaha Gabooye, waxaan ku soo dhowaynaynaa xafladdan xubnaha qiimaha leh ee ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan nahay ummad jirtaanna, ummad la mida ummadda Somaliland degan baanu nahay. Somaliland waxay doonayaan baanu doonaynaa. Annagu waxaan doonaynaa madaxweynaan doonaynaa, madaxweyne ku-xigeen baan doonaynaa, wasiirada ee lagu sheegaan doonaynaa, barasaab baan doonaynaa, xoghayaasha dowladda hoosaan doonaynaa. Waxay rabaan baanu rabnaa, waxay gayaan baanu geynaa, siday yihiin baanu nahay. Nagamana qurux badnaa, nagamana waaweyn, nagamana yaryar. Waar hantidiina, fartiina, codkiina, hiilkiina intaba waxaan u baahanay xisbiga Waddan in la garab istaagno. Xisbiga Waddan waa xisbi aan leenahay weeyaan, waa xisbi qaran weeye.
Taliyihii hore ee madaxweynaha ee dhinaca beelaha la haybsooco, Barkhad Jaamac Xirsi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta sharaf weyn baan u arkaa in taladiinnii iyo tamartiinnii iyo turuqiinnii aydinku midayseen guud ahaan bulshaweynta Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Taladii aad wadeen muddada iminka 2da bilood ku siman inaydun maanta ku midaysaan xisbiga Waddani.
Waxaanu qiraynaa oo ni ballan qaadayaa, guddoomiyihii hore u ballan qaaday, maantana hortiina aan ka ballan qaadaynaa inaad la mid tihiin beelaha Somaliland, inay beesha Gabooye la mid tahay, inaad xaq u leedihiin wasiirada, inaad xaq u leedihiin barasaabada, inaad xaq u leedihiin maayirada.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, culimaa udiin iyo marsharaf badan.